Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxaana ay sheegeen in xildhibaanadii loo soo doortay inay matalaan bulshada Koonfur Galbeed uu ka hor istaagay inay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimo. Sidoo kale odayaasha ayaa ugu baaqay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka, haddii kale ay ka tashan doonto bulshada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka kulanka yeeshay waxaa sidoo kale ay taageero u muujiyeen hanaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku maamulayo doorashooyinka, waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka inay la shaqayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Markii kulanku uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Malaaq Ilyaas Kulubow Isaaq iyo Nabadoon Yaasiin Cumar Xasan oo ka mid ahaa odayaashii iyo salaadiintii kulanka yeeshay.
Geeka shirkuna qobanimay kasaabsinyaa ini una ka taageersagna Digil Mirifle haddii ana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ya taageersagno. Un dadka beenbeentiweeda ma eh doorasho fade waan isuun hamin igee wal inhanjibaha isuuba sheegay doorashada dadka ku hor dedban Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo intii la halmaalo. Ra-iisul wasaaraha beesha caalamka ma in sheegane, ra-iisul wasaaraha wal halla gobodoy. May ambaarayaane madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah shalay riidihayti ini odayaalkii dhaqanka oo 135-tii ku mid haayaan aradaasoy roogen lukubeen abuuri beenayaan malaagadaas inta roogan ambadiidiyo walku been abuuri waa beengu walma ku jaran warqadyo ha saarangna maleh. May kale ambaarayaane Abdiasiis Lafta Gareen ambaarayaan xildhibaanadiisu ha xuludi iyo meeli ka haysada shahaado magaadaasan liya horsurunyi eed iyo eeda Digil imaraflanan dhibaas Soomaalinimadana ma e ini umati wala la qiibsadaay wala la qiibsada ya diidinyi geedi socodka yaha ku horjeeda doorashada ha ku horjeeda beenga sheegay. May ku fadaane ini xildhibaanadaasi degdegahan fasaha kooyan shahaadadiyo qaadadan la dhaarii ya fadaan odayaalka Digil Imirifle unoo ah. Ilaahay maalikulmuluuga dadle maahina banu aadam dadma la hadaw. May waha 77 hildhibaan itin sadde hildhibaan leh hati geeka siinkumogon 74 kama qonaataan xaqma ah ini dalka i dadka badbaadidan qarangnimada ilaalidan yala siinku fade. May siinka baagana xildhibaanada lahadooradi si kasta ka kooy xildhibaani etin kooyaha shahaadidin gaadada hooba ma kooyana letiin una hamara roogna xildhibaanadii hore halaalahayay 54-tii qof hadoorati 51-kii qof hadoorati inta roogan yo eedhikaaridii on usboona siyaana hoob isin foodo layba bilaawasan kooy degdeg ka kooy.
Nin maanta nin qoorta uga xiran ma jirto. Saan u malaynaayo Digil iyo Mirifle waa qowmiyad weyn Ilaahay abuurtay oo dhul weyn oo ballaaran haysto waaye. Mana aha inuu nin shaksi ah ku takrifalo, aad iyo aada loogaga fiican yahay. Takrifalkan waa shay xaaraan ah. Marka haddii oo doorashadii ay dhacday, waxa keliya oo dhiman waa shahaadadii. Shahaadadeena qof bini aadan shaksi ah ma diidi karo. Haddii uu diidana, ani haddaan diido oo aan raacinna, cid iqasbaysa ma leh, sababtoo ah shalay waa lay doortay, ama isaga ha i keeno ama dad kale ha i keeno, waa lay qaatay shalay. Laakiin ma aha tayada le ii soo raac. Haddii ay timaado dhibkeeday leedahay tayada ii soo raac. Anaa waxaa ku naargalay Fircoon qaaya heer wuxuu gaaray inuu dhaho anaa rabbikumul aclaa. Anaana sideeda wax ka xun ma laha, aad iyo aaday u xun tahay. Haddii oo malaaqyadii adiga aad dhahday anaa, haddii adiga xildhibaanadii i dhahday anaa aad dhahday, kulley meel laguu tixraacayo ama aad ku salaysan tahay ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanadii oo lasoo doortay oo si saxda ku soo baxay, waxaan ka codsanayaa Muqdisho inay ku soo laabtaan. Qofka bini aadankana qof maanta qof ku xiranaan jirinba. Haddii aniga aan rabo inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda inaan wax u qabto, haddaan rabo, ani cid ii hor istaagi karta ma laha. Seen wax ugu qabtaa waa marka adinka laftigiin dad badanaa Ilaahay idinka dhigay. Kunuu cudnan waaxidun dha Carab ul iyo diirkeeda haddaad kala fiiqdo waa kala fiiq maayo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.